Reer reer wax siin karaa ma jiro, waan idiin saxayaa. Reer reer wax ka goosan karaana ma jiro. Dowladdaa la rabaa in ay ummaddan isku hoggaamiso oy dadka hor fadhiisato. Waan ugu mahadnaqayaa madaxweynuhu inuu yidhi waan furayaa dastuurka. Waxaan halkan ka salaamayaa hoggaanka dhaqanka ee halkan iskugu yimiday ee bari iyo galbeedba leh. Waxaan salaamayaa waxgaradka iyo mudakarka uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkeennii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, xubnaha golaha baarlamaanada ee halkan fadhiya, golayaasha qaranka, guddoomiyeyaasha. Waxaan halkan ka salaamayaa oonan marna iloobi karin guddiyada halkan jooga ee guddida Hoodaale iyo guddida Dan iyo Duco, oon anigu runtii marka laga tago Booram iyo Hargeysoon deganahay, guddida duciyo Dan iyo Ducaan hoos tagaa oo reer Berberaad baan ahay iyo Ayaale weliba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahadnaqaynaa runtii qadasharaftan qiimaha leh ee maanta aad u samayseen Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, oo runtii soo dhoweyn wanaagsan iyo sharaf annaga noo ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii oon uguna hambalyaynayaa hoggaanka qaranka ee wakhtigoogii ku simay in uu Suldaan Abubakar Cilmi Wabar wakhtigoogii yimaado, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi. Runtii qiimo badan ayay u tahay. Waxaan mar labaad aad iyo aad isna ugu hambalyaynayaa Wasiir Cabdisalaan Xuseen Cawaale oo isna wakhtigiisii Ilaahay ku simay in uu yimaado Suldaan Abubakar. Sidoo kale guddida nabadgelyada gobolka Awdal uu hogaamiyo guddoomiye Cabdirashiid Xasan Mataan, aad iyo aad iyo aad baad kulligiin aan idinku hambalyaynayaa. Runtii annaga maanta way noo dhan tahay. Runtii waxaa intaa aan ku darayaa uun korinta qabyaaladdu meel adag bay ina gelisay. Runtii qaran baynu samaysannay. Maalin dhoweyd waxaan ku maahmaahay inaynu haysanno geed hadh weyn, geedkaasi waa dowladda weey. Waxaan ku maahmaahay in uu jiro sac gees weyn oo looda hadhka u diidaa, isaguna aanu hadhsan. Kaasi waa ninka afka xun leh, hadalka xun leh ee dadkeenna ku dhex jira weeye. Kaasaan u baahannahay inaan iskugu tegno oo aan qabanno runtii. Marka cidna ugama jeedo, laakiin waxaan u jeedaa dowladda iyo qarannimada aynu dhisannay ayaynu gorgorton iyo wada hadal iyo inaynu ka wada hadallo waxa cid kasta ka maqan. Reer kastaa cabashu ku jiraa oo Somaliland degani, reeraha unbay ree Awdalle ka mid yihiin. Reer reer wax siin karaa ma jiro, waan idiin saxayaa. Reer reer wax ka goosan karaana ma jiro. Dowladdaa la rabaa in ay ummaddan isku hoggaamiso oy dadka hor fadhiisato. Waan ugu mahadnaqayaa madaxweynuhu inuu yidhi waan furayaa dastuurka. Reer furi karaa dastuur ma jiro, dowladdunbaa furi karta. Taa waa in la ogaado. Intaa marka laga tego, reerka qaaliga ah ee halkan maanta sameeyey harimo sharafeedkan qiimaha leh waan u hambalyanayaa. Marka hore wax gaaraan isku nahay, ood wadaag baan nahay, abti baan nahay, ehel baan nahay, seedi baan nahay, wax kasta waan isku nahay. Runtii u sheegayaa, laba reer oo ay labadaba degaan wadaagaan ayaa isku dhacay. Waxay ahayd inay gurmadaan oy go'a qaataan oy dhex joogsadaan. Waa la isdilaa, walaalaha isdilaa, dadka wada degan baa isdilaa. Horey u dhacday oo waa ti aad ogeydeen Daroor wixii ka dhacay ee horraysay, dacwale ay ka dhacday, waa loo gurmaday oo waxbaa laga qabtay. Waar waxay ahayd inaad gurmataan, inaad qabataan dadka sidii dibida dadka isku diraya ee maalinba ninka doonaya ee reerka uu ka soo shaaho doonaya inuu dadka isku diro, Inaan la qabtaynu u baahan nahay oynu wax ka qabanno. Haddii la dhaawaco madaxa lagu dhufto waad soo ordi doontiin, laakiin marka uu wax isku dirayo, wax qarribayo, waa in la qabtaa.